Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah banaanbaxyo xoogan oo maanta ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska kilomitr 4. Wadayaasha mootada labalugaaleyda ee Fokonta ayaa ka cabanaya ciidamada dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in nidaam qabiil lagu maamuuso haliyadii qaran ee dalkan soo maray. Munaasabad lagu maamuusayay gobonnimada Soomaaliya oo iminka 65 sano jirsatay ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Mid ka mid ah kooxaha deegaanka ee macuusliyada loo yaqaano ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka qoomameynaya taageeradii uu muujiyey dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in macuusleyda ay ku dayacan yihiin Hirshabelle. Wararka Soomaalida ka baxsanna daawadayaal, caalamka intiisa kale warkayaga waxaynu ku eegi doonaa kadib dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Iminka waxaa la iskula baxay dagaal xagga iyo internetka oo waxaa la basaasay dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee soo dhawaada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Maanta magaalada Muqdisho saacadihii hore waxaa bilowday banaanbax ay dhigayeen dhalinyarada ku shaqaysata mootada labalogaleeda ee loo yaqaano Fekonta. Mootadan oo shaqadeeda kusoo baatay Muqdisho muddooyinkii dambe, waxay dhalinyaradan sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmayaan ciidanka dowladda. Banaanbax ay maanta soo qabanqaabiyeen waxay xirteen halka ugu muhiimsan waddada Maka Almukarama ee isgoyska kilomitr 4, waxaana saacado badan halkaasi ka tagnaa rabshado, iyadoona la arkayay dadkan banaanbaxaya oo gaadiidka ciidanka dowladda dusha ka saaran. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidan rasaas u isticmaalaya dadka banaanbaxaya. Waxay ku doodayaan dadkan banaanbaxaya in iminka shaqadoodii Muqdisho loo diiday, ay yihiin dhalinyaro dalka aysan ka tahriibi karin, hase ahaatee sidoo kale ay nidaamka sharciga ee gaadiidka ay mareen, iminkan ay ka baxsala yihiin ciidanka dowladda ee ku sugan baraha koontaroolada ee isgoysyada Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka shaqaysala yihiin ciidanka nabad sugidda ee dharcadda loo yaqaano, oo ay sheegeen in dhibaatooyin ay ku hayaan oo iminka sababay inay isu soo baxaan. Jawiga muuqaaladii leyle qaarkood waxay muujinayeen sidan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadii gunaanadka u ahayd toddobaadka xorriyadda ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo hadal qaaday xanaanka loo maamuusi karo haliyadii dalka soo maray ee horseedka u ahaa gobonnimadan iyo nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxa uu soo qaatay Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo xubno kale, waxaana uu sheegay in iminka uu ka digayo in la qabiileeyo oo hab qabiil ah halyey qaran loo maamuuso, isagoo farta ku goday in aysan munaasab ku ahayn in halyeeyada Soomaaliyeed nidaam qabiil ah iminka lagu maamuuso.
Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn, qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Nin reer hebel kuma daysan karna annaga. Billaahi calaykum, yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayay geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali. Maalintaas wuxuu u taagnaay oo u dhimanayay oo khatarta ugu baranayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdulaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambaysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahdaa wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal fik iyo intii maxaan ku irahdaa halka caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra'iisul wasaaraheenii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqad uu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin ku daysanayno. Nin reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf loo ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoosa u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala weyn yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba. Waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caanbaxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno.
Dalka Boqortooyada Sacuudiga waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu maamuusayo maalinta weyn ee 1da Luuliyo oo sanadkan loo dabaaldegayo 65 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii waqooyi koonfur. Munaasabadahaas xorriyadda oo gudaha dalka iyo dibaddiisa lagu qabanayo, munaasabadan waxay ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, waxaana qabanqaabadeeda lahaa safaaradda Soomaalida ee dalka Boqortooyada Sacuudiga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sacuudiga. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo jaaliyaddii safaaradda ka tirsan iyo xubno kale oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa lasoo bandhigay ahamiyadda Soomaalida meel walba ay joogto ay u leedahay in maalmahaasi qaran ee qulubtooda ku weyn ay u dabaaldegaan. Qaar ka mid ah dadkii ka hadla munaasabadda waxay ka sheekeeyeen halgankii loo soo maray gobonimadan maanta laga joogo 65 sano, maanta xaalka waddanka siduu yahay iyo qurbo joogta gaar ahaan Soomaalida ku nool Sacuudiga sida ay iminka dib u dhiska dalka iyo horumarintiisaba uga qayb qaadan karaan.
Marka waxaan si guud iyo si gooni ah ula hadlaa dhallinyarada hadda joogto, sababtoo ah casriga maanta lagu jiro waa casri technology ah, aqoontana ay horumarsan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aqoonta aada leedihiin aada aga faa'iidaysaan dadka iyo dalka. Dalka iyo dadka idinkaa maanta u ah lafdhabar u ah. Haddii idinka maanta aadan yacni u damqanin oo aadan yacni u istaagin horumarintiisa, Iyo yacni wax ka qabashadiisa, waxaan u malaynaa dalka inuu khasaarayo. Dal walbana waxaa u ah hanti u ah dhallinyarada. Dhallinyarada waa hantida dadka iyo dalka uu leeyahay. Waddan aan dhallinyaro lahayn hanti ma lahan. Hantida dalka waa dhallinyarada. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, dalka u faa'iideeya, aqoontiina iyo waqtigiina uga faa'iideeya, aqoontiina iyo waqtigiina aga faa'iideeya. Waqtiga cariiri dartiis waxaan hadalkayga ugu soo gabagabaynaa: dalkaan unuulanaa doodanaanis waa diidda iyo dabeel koraad dooga daharsiya. Dalkaan unuulanaa doodanaalisa diidda iyo dabeel koraad dooga daharsiya. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Hambalyo. Waxaa naga dhexeeya, waxaa na mideeyey, waxaan isku kaykeena waa calankaas. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Cadowgeenna cagta ka hoose! Guul iyo gobonnimo. Waxaa naga badan Soomaalinimo. Ilaahaygiina isku kay keenay. Waxaa sharafta iyo mudnaanta iskale qusulkeenna cusub. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, hambalyo. Shaqada aad noo qabatay intaas 18 sano aan Sacuudi ku suganahay, weligay inaan qabiil calankiisa asaasi iyo moogay, runta haddaan ka hadlo, qaran uma aadin. Hambalyo, hambalyo, guul iyo waxaan kuu rajaynaa gobonnimo iyo shaqo fiican. Waxaan kaa codsanaynaa, caawo waa haweenkii habeen qaran, waa haween ee qaymo iyo sharaf Soomaali Maxamed ku leh, waa haween cunuga jiilka daba dhala doona iyo kanka dambeeyaba oo muxuu ahay dareemaayo.
Wiigga waxaa ku jira afar farxadood oo isxambaarsan. Bilowgii waxay ahayd 26-kii Juun, maalintii aynu xorriyadda ka qaadanay Britishka, gaar ahaan Somaliland British. Taasi waxay ahayd farxaddii koowaad. Waxay noogu xigtay farxaddii labaad oo ahayd inaynu la dabaaldegno walaaladeen dowladda Jabuuti oo iyaguna ka qaatay gumaystihii Faransiiska xorriyaddooda 27-kii Juun 1977-dii. Xaflad farxadda saddexaad waxay ahayd 1-da Luulyo 1960-kii, oo isagana aynu ka qaadanay xorriyadda gumaystihii Talyaaniga. Farxadda afraad waxay ahayd midowgii labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. Markaa wiigan wuxuu inoo ahaa wiig farxadeed. Waxaynu ku jirnay dabaaldeg, waxaynu ku jirnay farxad.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Jaaliyadda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, ha noolaadeen. Waxaa gabadhiiba waxay ka dhawaajisay, Hodan ahayd, waxay tidhi: annaga waxaan arki jirnay xaafado iyo maxaa la dhahaa, xaflado qabiilaysan baan arki jirnaye, midda Soomaalinimadu haynoo weynaato, midda xaafadaysanna ha dhacdo, mar dambe geli mayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Wax badan uma baahnidin baan u malaynayaayoo waxaan arkayaa gabdhaha iyo wiilasha inay aada u hadhadlayaan oo malaha waxay rabaan heesihii iyo madadaaladii iyo khudbooyinkan malaha dhaadheer iyo lama xiisaynayo. Waxaa hadalka ku jirtay, hadallada waxaa ku jirtay caawa annagaa iska leh, waxaa iska leh dhallinyarada caawa u dabaaldegaysa maalintoodii baa iska leh. Sidaa daraaddeed iima bilna hadal badan, iima bilna. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradii ra'yiga lahayd. Annagu waa saboor garaynay, laakiin dhallinyaraa ra'yiga lahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabada ee hawshan sameeyey. Waxaan leeyahay xubnaha arki jiray hawshaan oo wax badan qaban jiray, Oo Cali Oday iyo ay ka mid yihiin odayaashii soo gaaray malahan 60-kii markii calanka la saarayey. Haddii inta yadaan hadda bilowgaa aan wax khaladnay oo hadhadlayno oo iyadoo la khudbaynayo aan la hadhadlahayo oo meelaha qaarkood la taagtaagan yahay oo mikrofoonku marmar damayo, intaas ha noo dulqaateen xubnihii horay u qaban jiray xafladaha waaweyn. Waxaan ka soo qaadaynaa farxad iyo rayrayn inay tahay. Sababtu waxaan arkayaa dhaliilo dhowr ah. Caawa efantigan waa kii inoogu horreeyey oon xafladda ku qabsanayno. Waxay ka kooban tahay dhowr arrimood. Midi waxa weeye in la isbarto oo la isu yimaado, ama qunsuliyadda guud ha noqoto, ama safaaradda ha noqoto, ama jaaliyadda ha noqoto. Sidaa daraaddeed keliya waxaan odhanayaa hambalyo, hambalyo maalinta 1-da Juulaay, 1-da Luuliyo oo ahayd maalinteennii xorriyadda. Waxaan leeyahay Ilaahaygiina siiyey ayaa mahad leh. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada aan maalintaas xogteeda haynin ama aan jirinba ama aan casharada iskuulka ku soo dhigan, saddex arrimood waa inay baaraan. Midu waxa weeye xorriyo, midna waa madax bannaani, midna waa gobonnimo. Af Soomaaliga odayaasha waaweyn baa aada u yaqaan, oo midkaan afkaan hadda gaagaabka ma ahan afka Soomaaliga aan leeyahay ku baara. Waxaad ku baartaan afkii sida fiican loo yaqaano Soomaaligii ahaa. Xorriyo waa xabsi ama gumaysi aad ku jirto oo lagu sii daayey. Madax bannaani waa faragelin ama korka haysasho lagugu hayo lagaa dulqaaday. Gobonnimona waa dhaqan, waa akhlaaq, waa dabeecad, waa wixii markaad xorriyadda heshay qaabkaad u dhaqantay. Dhallinyarada waxaan u dirayaa iyo shacabkan reer Sacuudi Carabiya oo xafladda ka qayb galay, saddexdaas kelmadood inoo baara. Maxaa inaga maqan? Maxaanu helnay 60-kii? Maxaa hadda loo baahan yahay? Haddii dhallinyaro 13 ah ay xorriyad keentay oo sidii uu sheegay Cabdishakuur inaanay ku imaan roog iyo sacab iyo mashxarad kuma imaana, waxay ku timid bareeshar iyo dagaal. Hadday saas dhacday, maxaa inaga maqan? Kuwa kale see ku heli karnaa? Ma waxaan ku heli karnaa in la kala qayqaybsanaado oo xaafado iyo xaflado gaargaara? Ma waxaan ku heli karnaa inaanu qabyaalad iyo wixii hadda odagu ka gabyaayey? Waa hubaa dhallinyarada inta badan waxay dhegaysanayeen uun luqadda kore, laakiin ereyada macaanka odaga uu Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu akhriyayey waxaa laga yaabaa inaanay dhadhaminkiisa garan karin. Laakiin waa hubaa inaad qabyaalad necab tihiin. Haddii Soomaalinimo ay wax tarayso, haddii magaca la isugu yeero uu Soomaali yahay, dadka magacaas leh oon magac labaad lahayn baan inagu nahay reer Sacuudi Carabiya. Haddaan joogo Cadaado ama aan joogo Baraawe ama Marka ama Boosaaso ama Hargeysa haddaan joogo, waxaa laga yaabaa magaaladee xaafadee degan tahay ama reerkee tahay in la yidhaahdo. Laakiin haddaan Sacuudi Carabiya joogo oo ama lay qabto ama wax lay weydiiyo, Soomaali baa tahay miyaa? Haddaad tahay yaa tahay lagu yidhahdo, waxaad odhanaysaa Soomaali baan ahay. Sidaas daraaddeed wax Soomaaliya ka hooseeya nama qaado, mana maqli karno haddaan reer Sacuudigana. Waxaa caawa inoo bilaabmay gabadhii Hodan ahayd waxay codsatay baa inoo bilaabanaya. Hodan waxay tidhi aan isu dhowaano oo qunsuliyadda iyo safaaradda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo jaaliyadda Sacuudi Carabiya hay isu dhowaadeen. Hodaney caawa waa bilownay, waa noo bilaabatay. Gobol gobol ma jiro, qabyaalad ma jirto, kala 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 xaflado ma jiraan. Innagoo isku duuban aan isu dhowaano. Waxay ka waday Hodan baan filayaa, aan isku sii durugno, laakiin haddaba waa isku dhownahay.
Mid ka mid ah dadka macawisleyda ah ee ka mid ah kooxaha deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka sheekeeyey sheekooyin ku saabsan hankii uu ka qabay hoggaanka dowladda federaalka marka la eego rajadiisa iyo weliba taageeradii uu muujinayay dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka sheekeeyey maanta xaalka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ee isaguu ka mid yahay, sida uu yahay, rajadii dowladda uu ka qabay iyo weliba isagoo iminka aroos cusub ah inuu furimaha dagaalka ku sugan yahay. Sheekada odaygaas macuuslida ah waxaa iminka inoo eegaya waryahayga Cabdixafiid Nuur Bare.
Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh mar laba joor marka Farmaajo wejiga waa dilaacaya, sida asiga waa naxaya, sida asiga u taageersana.
Waa Xasan Cali Cabdulle, 55 sano jir, isaga oo 3 maalmood aroos ahaa furunta yimid oo qarka u saaran inuu qoyskiisii burburo.
Anigoo saddex ma habeen xaas aan markii aroos la jiiftay, waxaa la yidhi howlgal in la bilaabaa la rajeeyaha. Saas daraaddeedaan usoo tegay, macduura i qaaday, Balcad baawarka qaadka u soo saaray, halkaana waa imid.
Xasan oo ka mid ahaa ciidankii kusoo jabay Aadan Yabaal ee qaxa kusoo maray Guriceel ilaa iyo Wisil, waxaa u dheer dhibaatada qoys ee kala dooransiinaysa inuu difaaca ka baxo ama uu xaaskiisii furo. Dayac dhinaca dowladda ah iyo xuquuq la'aan ku haysata difaaca deegaanka Ceel Xarar ay hadda ku sugan yihiin isaga iyo saaxiibadiis.
55 sanaan jiraa. Waxaan ahay nin deegaanka Aadabaal, degmada Aadabaal, tuula kamid oo Ceelare Buraalan ku dhashay. Geelgub ciidanka soo jabaan ahay. Dabadeed waanana wareejiyey. Haddaan geelgub soo jabna, Cadalaana Xamaraana geeyey, diyaaradaan saaray, waxaana ka dejiyey Hiiraan, Aadabaalna keenay. Aadabaal tuula ka tirsan, isla tuulada aan ku dhashaan aan keenay. Anigoo joogna Aadabaal lagu jabay, aninkan waa ka baxno, kasoo baxaan ilaa ay Wasiil aan la soo wareegin. Hoos waxaan ku imaan dhulkaas, halkaana waa imaan.
Ciidanka la lahaa waa qaxayeen, maa ku jirta?
Ciidanka oo soo waa qaxayeen, miidaa laga duubanahay oo soo wareegsaday. Markaan imiday halkaanoo joogana, gabadha Xamar ugu ballamisa ee mau tiri, xaaskaygana wuxuu jiraa Ceeldheere. Wax badanaan ka dhiga adeegay. Markii dambe waan aaday, waa tegey. Habeenkii lagu mahariyay, habeenkii saddexayne ninkaana soo qaaday, macduur waa la ogyahay, Balcad baawarka soo saaray. Waxaan aan u soo tegey anigoo saddex ma habeen xaas aan markii aroos la jiiftay, waxaa la yidhi howlgal in la bilaabaa la rajeeyaha. Saas daraaddeedaan usoo tegey, macduura i qaaday, Balcad baawarka qaadka u soo saaray. Waddanka in la qabto aan rabay, waxaan is yahay ka harin u horreey marka socod la qaadayo. Noloshii aan inaan la qaybsan aan rabo, waxaan ka jeclaystay cadowga inaan wadda aan ka dul qaado ummadayna muslimiinta oo yacni xaasaskayna iyo ilmahayna, xoolahayna iyo waddankayna. Nimanaa ku soo duulay, da'daanaan ahaan qorag waxaan u sitaa annagu inaan nimankaas awalba aan u istaagay cadowga inaan meesha ka qaado reerahayna. Marka waxaan reerkaas waxa uu dumi rabaa oo hadda shalaa ugu dambaysa inta lacag laysoo diraa soo baawar soo raac, lacagta inta celiyaan arino si meelay si ka taha tirikoob waxbaa jire oo belbiri gaarsii.
Waxa uu dayro ka joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu taageero u ahaa habeenkii doorashadiisa, isaga oo ka shalaynaya $5 oo uu taleefanka ku shubtay si uu Xamar ugala socdo tirinta codadka iyo natiijada doorashada, isaga oo joogay tuulo hoos tagta degmada Aadan Yabaal.
Habeenka uu tartanka ku jiray, aniga waxaan joogay tuulada Ceeldheer Buraale. Dhala ma haysana, $5 telefoon ku shubtay. Ninka dhalada jooga Xamar aan idhi iisaar lacagta, iskama lihide, teleefonkaaga iisaar. Haa, waa wacay, waa ku jiraa Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh mar laba joor marka Farmaajo wejiga waa dilaacaya, sida asiga waa naxaya, sida asiga u taageersana. Markii 6 saac oo ku baasay oo loo codeeyo loogu shubay, markaasaan jiiftay anoo faraxsan. Maantana meeshaan aan taaganahay inuu garab hoo yahay aan ka weysan.
Wax ma ku taray?
Waxba aan hadda oo aan ka dhaafay. Heer waxay gaareen hay'addii lacagta uu soo dhiibay aan naga luudsado. Waxaan u diraa marka hadduu wax ka ogyahane ha ka fiirsado, haddii uuna ka ogayna hadda ku dhaqaqa ficilkeeda.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, furimaha dagaalka.
Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, caalamka intiisa kale waxaynu warkiyayga ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii Bariga Dhexe oo hadda isu bedelay dagaal dhanka iyo internetka iyo teknolojiyadda. Waxaana lasoo sheegayaa in loo dhacay xarumaha sirta Ee dhanka internetka ee dalkaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa eegaya wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay shuruudaha muhiimka ah ee lagu joojin karo dagaalka ka socda marinka Gaza. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay barta Truth Social waxa uu ku sheegay in heshiiska 60-ka maalmood ee xabad joojinta ah la soo jeediyey, islamarkaana Israa'iil ay aqbashay qodobadii la horgeeyey. Waxaana intaasi uu ku daray in Qatar iyo Masar ay hormuud ka yihiin dadaalada nabadeed, isaga oo ugu baaqay Xamaas in aysan fursadan lumin. Tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 oo Xamaas ay qaaday kuna dileen in ka badan 1200 oo qof, Israa'iil waxa ay bilowday duqeymo xoogan oo ku wajahan Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamushay ayaa waxa ay sheegtay in dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhintay ay ka badan yihiin 56,000 oo qof. Talaadadii, wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer ayaa waxaa lagu waday in uu Washington kula kulmo ereyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka JD Vance. Inkasta oo Israa'iil ay muujisay diyaar garow xabad joojin ah, weli lama oga in Xamaas ay aqbali doonto shuruudaha la soo jeediyey. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo in is-afgarad laga gaaro arrintani toddobaadka soo socda, xilli uu Washington kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo uu casuumaad ugu diray goor sii horeysay. Kadib markii ay soo idlaatay dagaalkii dheeraa ee 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel, madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay joojiyeen oo dalkiisa uu si rasmi ah uga baxay heshiiskii ay kula jireen hay-adda tamarta atomiga, wada shaqeyntiina hoos loo dhigay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ayaa si rasmi ah waxa uu u saxiixay go-aanka ay xukuumadda Tehraan ku joojinayso wada shaqeynta kala dhexeeya hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga IAEA. Hay-addan ayaa horey waxa ay u kormeereysay barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan, iyada oo khubaradu ay sheegeen in tallaabadani ay caqabad weyn ku tahay dib u bilaabidda wadahadalada nucleer-ka ee Tehraan iyo Washington. Arrintan ayaa sidoo kale fadeexad siyaasadeed ee dusha u saareysa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedka, kuwaas oo si isdaba joog ah ugu fashilmay, sida ay khubaradu sheegeen, inay xakameeyaan barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan. Tehraan ayaa hadda u muuqata mid isku dayeysa in ay ku qasabto quwadaha waaweyn in ay wadaxaajood la galaan iyada oo shuruudaheeda la aqbalayo, ama ay diyaar u tahay iska hor imaad military oo aan la saadaalin karin natiijadiisa. Ugu dambeynna, Mareykanka waxaa hakad ay geliyeen qaar ka mid ah hubkii ay ugu talagaleen in ay u raraan Kiev. Waxa ay arrintan imaaneysaa iyada oo horey loogu heshiiyey in Mareykanka uu qeyb ka noqon doono taakulada dhanka military ee saadka oo uu ugu deeqayo, maadaama Ukraine ay dagaal muddo dheer socday ay kula jireen Ruushka. Mareykanka waxa ay hakiyeen qeyb ka mid ah shixnada hubka ee loo qorsheeyey in loo diro dalka Ukraine, sida uu xaqiijiyey Aqalka Cad. Afhayeenka Aqalka Cad Anne Kelly ayaa waxa ay sheegtay in go-aankaasi uu la xiriiro dib u eegis ay sameysay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, taasi oo lagu qiimeynayo sida ay taageerada military ee Mareykanka u saameyneyso danaha gudaha ee dalkaasi. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka Ruushka uu kula jiray Ukraine, waxaana la sheegay in mudnaanta hadda la siinayo difaaca Mareykanka iyo weliba ilaalinta kaydka hubka qaranka ee Mareykanka. Tan iyo duulaankii ballaarnaa ee Ruushka uu ku qaaday bishii February 2022, Mareykanka waxa uu bixiyey gargaar military oo gaaraya balaayiin dollar, balse qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Trump ayaa si joogto ah uga digayay in taageeradaasi ay hoos u dhigi karto awoodda difaaca ee Mareykanka. Waxaa la sheegay go-aankan in uu qaatay wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth, oo isagu goor sii horeysaba sheegay in intaan hubkan la wareejin kormeer lagu sameeyo kaydka hubka ee u yaala Mareykanka. Kadibna waxaa la isla qaatay in la hakiyo hubkan Kiev ay Washington u waday. Waxaa la sheegay in ay tahay mid lagu ilaalinayo danaha amniga qaranka Mareykanka oo laga cabsi qabo in saadka uu isdhimo. Ilaa iyo hadda ma cadda nooca hubka la hakiyey, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay Ukraine oo ku saabsan go-aanka lagu hakiyey hubkii loo waday Kiev.